Ku ogaatay.
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ciidamada booliska degmada Beledweyne oo goob fagaaro ah ku gooy maandooriyaal fara badan oo ay gacanta kusoo dhigeen.
Warar dheeraad oo ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM.
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo dagaal kula wareegay deegaan hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay goob loo dalxiis tago oo ku dhow degmada Dharkaynley ee gobolka Banaadir.
Wafdi ka socda maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo ku wajahan gobolka Gedo si loo xaliyo xiisadaha halkaasi ka jiray.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa qarax ka dhacay waddanka Lubnaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 10-ka bisha 10aad 2020. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Cabdiyaar iyo anigoo Shukriya.
Aynu ku bilownay, ciidanka ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxay saldhigga magaalada Beledweyne ay ku gubeen maandooriyaal fara badan oo dhowaan ay qabteen, islamarkaana loo waday gobolka Banaadir. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa meel fagaaraha ku gubay maandooriyaal badan oo ay dhowaan soo qabteen ciidamada booliiska, kuwaasoo loo waday magaalada Muqdisho, waxaana laga keenay waddanka Itoobiya. Goobta lagu gubayay maandooriyaha waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, maayaradda magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin iyo saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgalla ay sameeyeen ay ku soo qabteen maandooriyaha iyo ninkii waday oo goobta lagu soo bandhigay.
Halka hadda arkaysin waxa waaye qamri aan soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo, 137 xabo oon ku soo qabanay gaari ayadoo saaran oo Xamar loo wado. Qamrigaasna waxaa watay nin lagu magacaabo Rambow oo ka ganacsado oo ka keeno dhanka Itoobiya, wuxuuna u safriyaa dhanka Muqdisho. Nin magaciisa uu ku soo gaabiyey Baryare oo Muqdisho joogay, isagaa xiriir lahay kulley oo magaciisa kale noo dhammaystirin. Ninkaasna Xamar uu degan yahay, degmada Hodan oo uu degan yahay, sida uu noo cadeeyey eedeysana. Hadda kiiskan gacanta uu hayno oo halka hadda hortiinaba ka aragteen waan kusoo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay. Marka iyadana tillaabo laga qaadi doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa ammaanay ciidamada booliiska ee gacanta ku soo dhigay khamriga, waxaana uu tilmaamay in sharci adeeg la marsiin doono ciddii lagu soo qabtay arrintan.
Maanta waxaan ku sugannahay annagoo ah bahda garsoorka gobolka Hiiraan, saldhigga degmada Beledweyne, si aan u bogaadinno shaqada adag ee maanta aad u joodaan ee taliska booliiska gobolka Hiiraan ay qabteen, gaar ahaan taliska saldhigga degmada Beledweyne, oo ah tiro khamri ah oo maandooriye ah ee ummadda dhibaato ku ahaa ee mafsado ku ahaa ay gacanta ku soo qabteen. Khamradaas oo loo safrinayay caasimadda dalka ee Muqdisho ay qabteen, inaan u bogaadinno ayaan u nimid oon kala qayb qaadanno hawsha ay qabteen oon wax ka ogaanno. Waxyaabahan maandooriyaha khamrada ah waa mukhadaraat rabbilcaalamiin, waxa weeyaan muxaramaat rabbilcaalamiin waay. Wuxuu Ilaahay xarimo waaye, dadka muslimiinta Ilahay waa ka xarimay.
Nabi alai slam wuxuu leeyahay: "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun." Waxyaabaha Ilaahay uu xarimay marka ama nabiga uu xarimay ee diinta lagu xarimay, isticmaalkeeda waxaa ka dhalanaya carada Ilaahay. Deegaanka laga isticmaalaana carada Ilaahay ka dhalanaysa, ka ratib mayso. Marka insha Allahu tacaala shaqada ay qabteen ee wanaagsan ay Ilaahay looga caragelinayay oo Ilaahay ku raalli gareeyeen inaan ku bogaadinaan u nimid.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan Uganda, ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda, oo qarax lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa miinada nuuca dhulka la geliyay, waxaana kolonyada ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba askari oo ka mid ahaa ciidamada AMISOM, halka sidoo kale ay jiraan askar ku dhaawacantay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay la beegsadeen ciidamada AMISOM, iyagoona labada askari ee dhimatay ku sheegay inay ahaayeen miina baarayaal xilligii qarax lala beegsanayay kolonyada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayna wadada ka wadeen miina baaris. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore waxa ay qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac la beegsadeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dagaal waxa ay kula wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dagaal khasaare geystay ayaa saakay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidanka dowladdu ay weerar ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qodqod oo 35 kilomitir u jiro degmada Dinsoor, iyadoona uu dhacay dagaal socday muddo ka badan hal saac. Dadka ku sugnaa halka uu dagaalku ka dhacay ayaa soo sheegaya in waa berigii hore ee saakay weerar lagu qaaday deegaanka Qodqod, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isku weedaarsanayeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Dinsoor, Cabdisalaan Xaaji Diyaar, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka kadib markii ay weerar ay ku qaadeen. Sidoo kale gudoomiye Cabdisalaan ayaa sheegay in weerarku uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana halkaasi lagu dilay laba qofood halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kalena ciidamada ay Al-Shabaab ay kasoo furteen 8 qof oo u xirnaa. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo deegaanka Qodqod ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo.
Wafdi ka socda maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa ku wajahan gobolka Gedo si ay usoo dhammeeyaan xaaladda ka dhexeysa shacabka gobolkaasi iyo maamulka Jubbaland. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inooga waramaya.
Gobolka Gedo oo muddo ka badan hal sano ka baxsan gacanta maamulka Jubbaland, islamarkaana howlaha ka socda ay maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, toddobaadyadii lasoo dhaafana ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo tacadiyada ay Kenya ku hayso shacabka gobolkaas, ayaa waxaa lagu wadaa inay markii ugu horreysa tagaan wafdi ka socda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda Kenya tan iyo markii uu maamulka Jubbaland gacantiisa ka baxay gobolkaasi. Kenya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u dhexdhexaadin lahayd khilaafka u dhexeeya shacabka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona la sheegay in wafdigan ka socda Kenya oo ah xildhibaano iyo sanatarada laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ee lagu wado inay tagaan gobolka Gedo uu yahay ujeedkooda ugu weyn xalinta khilaafka Axmed Madoobe iyo bulshada gobolka Gedo, maadaama xiriir gaar uu ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Kenya. Shacabka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaana waxa ay qabaan inaan la aamini karin wadahadallada Kenya ay wado, maadaama tacadiyada ciidamadeedu ka wadaan gobolkaas ay yihiin kuwa aan la aqbali karin xilligaana sii socda.
Sade Cabdi Taaliil oo ah wariye islamarkaana ka faalooda arrimaha gobolka Bariga Afrika oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa ka waramaya xaaladda gobolka Gedo, sida xaalku uu noqon karo iyo wadahadallada la filayo inay ka bilowdaan gobolka Gedo.
Xaaladda gobolku waa ay degan tahay markaa si guud loo fiiriyo, waxaana dhowaan la filayaa in gobolka ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda, wafdi ka socda maamulka Jubbaland aan idhaahday Cabdiweliyow, kuwaasoo wadahadal la yeelan doona maamulka iyo dadka odayaasha ee deegaamadaasi ku sugan. Waxaana dowladda Kenya ay wadaadwaalle ay kula heshiinayso ama ay ku dhexgalayso ayada iyo maamulka Jubbaland iyo dadka deegaanka gobolka Gedo. Waxaana la filayaa sidoo kale in xildhibaano iyo senataro ka socda dowladda Kenya oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ay yimaadaan gobolka Gedo, sida ay horey u sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay maamulka Waqooyi Bari Kenya. Arrintu si guud waa ay degan tahay, balse dadka deegaanka, Cabdiweli, waxa ay muujinayaan in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM aan lagu kalsoonaan karin, maadaama dadka shacabka dhowr jeer oo hore tacadiye ay kala kulmeen. Arrimahaas ayaana shacabku si walwala uga cabsi qabaan, Cabdiweli.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo warbixinta nala socodsiinaya. Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha iyo wafdi oo hogaaminayo, kuwaas oo ka yimid magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa Axmed Karaash kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Ujeedka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ah sidii uu uga qayb geli lahaa aaska qaran ee loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la sheegay in markii aaska qaran loo sameeyo Cali Khaliif Galaydh oo dib ugu laaban doono magaalada Garowe, wuxuuna inta uu ku sugan yahay caasimadda dalka uu la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Daqiiqado kadib ayaa waxaa la filayaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degto diyaaradda sida meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, waxaana gudaha garoonka lagula dukan doonaa salaada janaasada.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay goob loo dalxiis tago oo ku dhow degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Mahad Xuseen Jaylaani ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan rag hubeysan oo saacadihii lasoo dhaafay dil ka geystay meel u dhow xaafadda Aabagado ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Cara Guduudka. Dilkaas ayaa waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo goobta u tagay dalxiis, isla markaana waxaa ragga hubeysnaa ay falkaasi u adeegsadeen toorey ama midi, sida ay kusoo waramayaan goobjoogayaal. Ragga hubeysan ee dilka geystay oo laba ahaa ayaa markii hore doonayay in ay dhac u geystaan wiilka dhalinyarada ahaa, ha yeeshee markii dambena ay toorey qeybaha sare ee jirkiisa ugu dhufteen, kadibna sidaasi uu ku geeriyooday. Sidoo kale taliyaha booliska Dharkeynley ayaa sheegay in dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa ay ciidanka ammaanka degmadaas usoo qabteen laba ruux kadib markii ay sameeyeen baaritaano, iyagoona haatan ku xiran saldhigga booliska. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dad shacab ah dhac loogu geystay goobta loogu dalxiis tago ee ku taalla xaafadda Aabagado ee degmada Dharkeynley, gaar ahaan halka loo yaqaano Cara Guduudka, waxaana falkaasi geystay rag hubeysan oo burcad ah.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mahad Jelaani oo faahfaahinta warkan nala socodsiinayay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa arrin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duhurnimo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa dooneyso inay soo qaataan laacibka naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Poland Robert Lewandowski. Robert Lewandowski ayaa sanadkan wacdaro ka dhigay horyeelada Yurub ayaa ku guuleystay sanadkan afar koob, waxaana wada doonaya kooxaha ay kamid yihiin Manchester City, Chelsea. Hase haatee macalinka naadiga Chelsea Frank Lampard ayaa aada u doonaya inuu kusoo lamaaniyo weeraryahan weyn oo khibrad leh, ciyaaryahan Timo Werner. Timo Werner iyo Abraham ayaa hadda lamarka sagaalaad ugu ciyaara naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Macalin Frank Lampard ayaana aada u doonaya inuu soo qaato weeraryahan aada u khibrad wanaagsan leh, kaasoo aada u doonaya laacibka xulka Poland naadiga Bayern Munich Robert Lewandowski. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha iyo warka waaginta.
Ribery. Van Persie. Pirlo.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa astaanta barnaamijka ciyaaraha ama astaanta xubinta ciyaaraha warka duhurnimo oo aada u dheeraatay. Markaana akhbaraadka dibadda.
Ugu yaraan afar qof ayaa naftooda ku waayay, kuwo kale oo badanna way ku dhaawacmeen. Markaasi dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib taangi shidaal siday oo markaasi ku qarxay caasimada Lubnaan ee dalka caasimada Bayruut ee dalka Lubnaan. Taangiga ayaa ku qarxay xaafadda Tariiq ee caasimada markaasi fiidnimadii Jimcaha, markii taangiga shidaalka qaraxiisu uu sababay dab weyn in uu ka bilowdo dhismooyin qaar ee u dhowaa, taas oo cabsi weyn ku abuurtay shacabka dalka Lubnaan. Tirada dhibanayaasha ayaa sii korodhay sida laga soo xigtay telefishinka Aljadiid ee fadhigiisu yahay magaalada Bayruut. Ku dhowaad 30 qof ayaa markaasi ku dhimatay oo ay markaasi caruur ka mid yihiin, in kalena waa ay ku dhaawacmeen.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duhurnimadan oo naga intaa. Cid alaaliya ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan pageka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayga duhurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.